Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waa duhurnimo Arbacaa, taariikhduna ay ku beegan tahay 6da bisha May sannadda 2020-ka. Kusoo dhawaada warka duhurnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Mudane Shariif Sheekh Axmed, ayaa ka warbixiyey wadahadal dhanka khadka taleefanka ah uu la yeeshay safiirka Ingiriiska u jooga Soomaaliya, Ambassador Ben Fender. Qoraal uu soo saaray Sheekh Shariif ayuu sheegay in ay ka wada hadleen diyaargarowga doorashada 2020-2021, la tacaalista cudurka corona, xiriirka dowladda dhexe iyo maamulada xubnaha ka ah, iyo dib u heshiisiinta ay hirgeliyeen maamulada Galmudug iyo Jubbaland. Shariif ayaa sidoo kale tilmaamay in ay isla soo hadal qaadeen isaga iyo safiirka arrimo ku aadan wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland oo weli hakad ku jira. Qoraalka Sheekh Shariif ayaa u qornaa: waxaan qadka taleefanka ku wada hadalnay maanta safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya, Ambassador Ben Fender. Waxaan ka hadalnay diyaargarowga doorashada qaranka, la tacaalista cudurka corona, xiriirka dowladda dhexe iyo maamulada xubnaha ka ah, iyo dib u heshiisiinta ay hirgeliyeen maamulada Galmudug iyo Jubbaland. Sidoo kale wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland oo soo bilowday xilligii aan xafiiska joogay, maantana hakad ku jira ayaan isla soo qaadnay. Ugu dambeyntii waxaan isla garanay abuurista jawi degan iyo siyaasad loo dhan yahay in ay tahay xalka keliya ee lagu gaari kara hanaan doorasho oo xur ah. Dhanka kale, Senator Naciima Yuusuf Ibraahim oo ka mid ah golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa shaacisay in ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ay dad shacab ahaa ku dileen deegaanka Kabahirig ee gobolka Shabeellaha Hoose. Senatarada oo waraysi siisay idaacadda Mustaqbal ee magaalada Muqdisho ayaa sheegtay in dadka la dilay ay ku eedeysay inay toogteen ciidanka Danab ay gaarayaan saddex qof, labo kalena ay dhaawaceen, islamarkaana midkood isagoo dhaawac ah ay hore u wateen. Sidoo kale Senator Naciima Yuusuf Ibraahim ayaa carabka ku dhufatay in dadkaasi la dilay ay ka mid ahaayeen dhalinyaro deegaanka ah oo is abaabulay si ay ula dagaalamaan kooxda Al-Shabaab. Waa dhacdo aad u foolxun in ciidamada dowladda oo isugu jira Danab iyo Bancroft ay dilaan dad shacab ah, iyadoo ay isdhex marayaan dhinacyadii dagaalamay. Dowladda ma mid shacabka u shaqaysa mise waa mid ka holan dhibaataynta rayidka? Ha inoo sheegta dowladda haddii ay yihiin ciidamo qabiil amaba kuwa qaran, ayay tiri Senator Naciima. Naciima Yuusuf Ibraahim oo hadalkeeda sii wadata ayaa dowladda Soomaaliya ka dalbatay in ay wax ka qabato dhibaatooyinka ka jira halkaasi, islamarkaana ay taageeraan dhalinyaradaasi oo ay tilmaamtay inay la mid yihiin kuwa macawiisleyda. Dadkan waxay la mid yihiin macawiisleydii la dagaalantay Al-Shabaab. Waxa la raadinaya waa in xorriyadda dalka dib loo helo, waa in aan la marin sida dadka deegaanka ah ee isxilqaamay Hirshabeelle loogu fashilmay oo kale, ayay mar kale tiri Senator Naciima. Eedeyntan ayaa ku soo aadaysa iyadoo dhowaan heshiis nabadeed laga gaaro colaad muddo ka taagnay degmada Wanlaweyn, kadib markii degmadaasi uu gaaray guddoomiyaha darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Xasan Cali Nuur Shuute. Dhanka kale, wararka aan ka helayna duleedka magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegaya in saaka halkaasi lagu dilay nin shacab ah oo ka mid ahaa dadka deegaanka. Rag hubaysan oo maleeshiyaad ah ayaa ninka ku dilay deegaan lagu magacaabo Miiracad oo ku yaala meel aan sidaas uga fogeen deegaanka Qalanqaale oo shalay dagaal xooggan uu ku dhex maray laba maleeshiya beeleed. Dilka loo geystay ninka ayaa la xusay in uu la xiriira aana qabiil iyo dagaalkii shalay dhacay, waxaana goobta falka uu ka dhacay isaga baxsaday raggii dilka geystay. Wararka ayaa intaasi ku daraya in deegaanada Miiracad iyo Qalanqaale ay ka taagan tahay xiisad u dhexaysa laba maleeshiya beeleed oo halkaasi wada degta. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhashay dagaalkii ka dhacay Qalanqaale, waxaana ku geeriyooday shan ruux, halka dad ku dhow 15 qofoodna ku dhaawacmeen. Maamulka Galmudug ayaa wada dadaalo lagu joojinayo dagaalka ka soo cusboonaaday deegaanka Qalanqaale ee duleedka magaalada Dhuusamareeb, waxaana la filayaa in halkaasi ay gaaraan ciidamo si loo kala dhex gala maleeshiya beeleedka dagaalamaya. Dhanka kale, guddoomiyaha degmada Dayniile, Maxamed Abuukar Jacfar, ayaa ka hadlay wararkii maalmihii ugu dambeeyey la isla dhex maraya ee ku saabsanaa in degmadaasi laga sameeyey xabsi gaar ah oo lagu ciqaabo dadka shacabka. Guddoomiyaha ayaa wax kama jiraan ku tilmaamay in degmada Dayniile uu ka samaystay xabsi gaar ah, wuxuuna sheegay in xabsiga degmada ku yaala uu yahay keliya saldhigga booliska degmada. Guddoomiyaha oo wax laga weydiiyey dadkii cabanayay ee sheegay in la geeyay xabsi gaar ah oo ku yaala degmada Dayniile islamarkaana halkaasi lagu ciqaaba ayaa sheegay in wararkaasi ay yihiin been abuur. Waxay ahaayeen dhalinyaradii ka shaqaynaysa degmada oo looga sheekeeyey in waxyaabahaasi hay'adaha lacaga looga helo iyo in dibadda la isku qaado, ayuu yidhi. Xabsiga Cusboole ee la leeyahay xilligii Siyaad Barre ayaa la dhisay, dad gaar ah ayaa lagu ciqaabaa, waa saldhigga rasmiga ah ee degmada Dayniile, ayuu sii raaciyey. Guddoomiyaha ayaa sheegay in wiilkii saxaafadda la hadlay ee sheegay in uu wariye yahay islamarkaana lagu ciqaabo xabsiga gaarka ah ayaa sheegay inuu ninkaasi wariye ahayn, balse uu ka mid yahay shaqaalaha degmada. Guddoomiyaha ayaa tilmaamay inuusan isaga marnaba raalli ka noqon doonin in dad shacaba lagu dhibaateeyo degmadiisa. Degmada Dayniile waxaa ku yaala laba saldhig, midka degmada ku yaala iyo midka kale ee ku yaala Xero Jarmal, waxaana lagu xiraa dadka shacabka ah ee isdhibaateeya iyo kuwa ka tirsan degmada ee iyaga dembiye gala, ayuu sii raaciyey. Guddoomiyaha degmada Dayniile ayaa lagu eedeeyey in xabsi lagu magacaabo Cusboole oo ku yaala gudaha degmadaasi uu dad badan ku marsiiyey ciqaab adag, islamarkaana ay hadda ku jiraan dad qoraalo soo dhigay akoonada ay ku leeyihiin barta Facebooka. Warbaahinta magaalada Muqdisho ayaa maalmihii lasoo dhaafay tabinayay warar sheegaya in tacaddi xoog leh uu ka jira degmada Dayniile. Intaas waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa ay haatan ina soo gaaray.
Haddii ay ku dhaafeen wararkeen hore ee xiisaha lahaa, dib u dhegaysa ayagoo rogaal celisa.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa si kulul uga hadlay diyaaraddii ku soo dhacday duleedka degmada Berdaale oo la sheegay in ay soo rideen ciidamada Itoobiya. Sheekh Shariif ayaa sheegay in falka lagu soo riday diyaaraddaasi ee gantaalka loo adeegsado uu yahay mid khatar ku ah hawada Soomaaliya. Sheekh Shariif ayaa sidoo kale sheegay in arrintaani xadgudub ku tahay xeerka caalamiga ah ee diyaaradaha rayidka iyo gurmadka bini'aadanimo ee ka socda Soomaaliya. Waa dhacdo halis iyo khatar ku ah hawada dalkeena, taasoo aan u aragnay mid xadgudub ku ah xeerka diyaaradaha rayidka iyo gurmadka degdega. Waxaana cambaaraynayaa falkaasi foosha xun. Waxaa gantaal lala beegsaday diyaarad rayid ah oo daawo mucaawino cudurka corona kaalmo ah u siday magaalada Berdaale ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ayuu ku yidhi qoraal uu soo saaray Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa tacsi u diray ehelada lixda qofood ee ku geeriyootay shilkaas diyaaradeed. Waxaa gebi ahaanba ku dhintay shilkaasi dhammaan rakaabkii iyo shaqaalihii diyaaradda oo lix qof ka koobnaa. Waxaan tacsi u dirayaa ehelada dadkii shilkaasi lagu dilay. Waxaan soo jeedinayaa in baaris madax bannaan lagu sameeyo, xaqiiqda soo baxdana shacabka lala wadaaga, ayuu yidhi. Wafdi ka socda dowladda federaalka, maamulka Koonfur Galbeed iyo safaaradaha Kenya iyo Itoobiya ayaa maanta gaaray goobtii ay shalay galab ku dhacday diyaaradda African Express ee duleedka degmada Berdaale ee gobolka Baay. Wafdigaasi waxaa qayb ka ahaa wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, wasiirka gaadiidka Koonfur Galbeed Mudane Xasan Xuseen Maxamed iyo safiirada wadamada Itoobiya iyo Kenya u jooga Soomaaliya. Mas-uuliyiintan ayaa halkaasi u gaaray sidii baaritaan loogu samayn lahaa sababtii ka dambeysay in diyaaraddaasi ay soo dhacdo, waxaana laga warsugayaa wixii ka soo baxa baaritaankaasi oo sida muuqata ay iska kaashanayaan khubaro ka kala socda dowladaha Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa khadka taleefanka kula hadlay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, isagoo kala hadlay diyaaraddii shalay kusoo dhacday magaalada Berdaale ee gobolka Baay. Diyaaraddaas ayaa waxaa lahaa shirkadda African Express, waxayna ka diiwaan gashnay dalka Kenya. Dadka ku dhintay ayaa waxaa sidoo kale ku jira laba duuliyo oo Kenyaati ah oo lagu kala magacaabo Mabruuk Islaam iyo Cumar Shirubdiin, kuwaas oo ka soo jeeda magaalada Mombasa. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa ku sheegay bartiisa Twitterka inuu madaxweynaha ugu tacsiyey dadkii ku dhintay diyaaraddii shalay ku dhacday meel u dhow magaalada Berdaale. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ballan qaaday baaritaano buuxa oo lagu sameeyay dhacdadaasi. Dhinaca kale, warbaahinta Kenya ayaa sheegtay in la isku raacay baaritaano wadajir ah oo dhacdadani lagu sameeyo, kadib markii madaxweynaha Soomaaliya uu Kenya ku martiqaaday in mas-uuliyiinta hay-adda duulista Kenya ay qayb ka noqdaan baaritaanka arrintaasi la xiriira. Madaxweyne Kenyatta ayaa la sheegay inuu soo dhaweeyay casuumaadda Farmaajo ee la xiriirta baaritaanka wadajirka ah, ayagoo adkeeyay hanaan daahfuran oo si degdeg ah loogu sameeyay dhacdadani. Wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa goor sii horeysay oo maanta ah ka dalbatay dowladda Soomaaliya in ay soo caddayso sababta ay diyaaradda u soo dhacday, halka dowladda federaalka Soomaaliyana ay sheegtay in ay baaritaan ku samayn doonto. Dhanka kale, wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa maanta shaacisay tirada kiisaska cusub ee cudurka corona ee 24kii saac lasoo dhaafay laga diiwaangeliyey Soomaaliya, kuwaasoo aad u badan. Warbixinta maalinlaha ah ee wasaaradda ayaa maanta lagu shaaciyey in cudurkaasi laga helay 79 qofood oo ku kala nool Banaadir, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Puntland. Gobolka Banaadir ayaa ugu kiisas badan, waxaana laga diiwaangeliyey sida ku xusan warbixinta 38 kiis. Jubbaland ayaa laga diiwaangeliyey 22 kiis. Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale laga diiwaangeliyey 11 kiis, halka Puntland laga diiwaangeliyey 8 kiis oo cudurka corona. Sidoo kale wasaaradda caafimaadka ayaa sheegtay in cudurkan ay 24kii saac ee lasoo dhaafay u geeriyoodeen saddex qofood inta la og yahay, halka ay kasoo bogsoodeen 14 qofood. 62 ka mid ah 79ka qofood ee maanta cudurkaasi laga helay waa rag, halka 17 kalena ay dumar yihiin. Tirada guud ee kiisaska cudurka corona gudaha Soomaaliya ayaa gaartay 835 kiis. Dadka kasoo bogsooday tiradooda ayaa gaartay 75 qofood, halka 38 qofood ay ugu dhinteen xanuunkan gudaha Soomaaliya. Dhanka kale, xilligii afurka kadib ayaa mar keliya laga maqlay jugta qarax laanta Horseed ee degmada Yaaqshiid oo ciidamada booliska ay fariisin ku leeyihiin. Qaraxan ayaa ahaa bambada gacanta laga tuuro, waxaana soo baxaya warar kala duwan. Qaraxa ayaa la sheegay inuu ku dhaawacmay taliye ku-xigeenkii ciidanka laantaasi, iyadoo xaaladdu caadi ku soo laabatay. Wararka ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in dhaawacii soo gaaray taliye ku-xigeenku uu geeriyooday. Ciidamada amniga ayaa waxay sameeyeen howlgal qaraxa kadib, waxaana la arkayay dhalinyaro fara badan oo gawaarida booliska qasab lagu sii saarayo. Dhowr mar ayaa waxaa la weeraray laanta Horseed ee Suuqbacaad oo ciidamo booliska Soomaaliya ka tirsan ay fariisin ku leeyihiin. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media,